Xildhibaan Qaasim Aadan Sulaybaan oo ka mida mudanayaasha cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay telefishinka Horn Cable, waxa ugu baaqay Madaxweyne Biixi in uu si deg dega isugu yeedho mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland si ay u doortaan shirguddoon cusub.
Sida aan ka war hayno, doorashadii dalka ka dhacday waxay inoo qabsoontay 31-kii May. Maantana waxaynu maraynaa bartamihii Julay. Waxaan filayaa waxaa ka soo wareegtay xilli badan. Waxay ahayd in golaha baarlamaanka mar hore la isugu yeedho, la ansixiyo, ay doortaan shir guddoonkiisa. Weliba aysan dhicin. Waxaan rajaynaynaa doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday. Waxaa la isweydiinayaa waxa weeyaan, war doorashada quruxda badani maxay u dhammaystirmi laadahay oo dhammaystirkeedii uu u dhammaystirmi laadahay? Madaxweynuhu wuu ku ammaanan yahay inuu qabtay laba doorasho oo isku sidkan. Sumcad iyo sharaf buu dalku ku helay, madaxweynaha lafaantiisuna ku helay. Run ahaana waxay Somaliland u jihaysay jiha qurux badan oo adduunku indhihiisii oo dhan ay u soo jeestaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxa weeyaan, doorashadii dhacday, dadkii soo baxay iyo golayaashii soo baxay howlgalkoodii. Taasna waxaan qabnaa in madaxweynuhu uu wakhti badan hadda qaadatay isugu yeedhistoodii. Waxaan rajaynaynaa in madaxweynuhu deg deg isugu yeedho. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg la isugu yeedho. Warar baa soo baxaya aanan madaxweynaha run ahaan sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo karaamadiisaba wax dhibaal ku ah, kuwaasoo odhanaya madaxweynuhu xubin ka mida xubnaha ayuu aada ugu kaambeyn garaynayaa, ilaa xubintaa uu helo codna isugu yeedhi maayo baarlamaanka. Waxaan filayaa waxaas inay tahay xajiimayn guushii madaxweynaha la xajiimaynayo. Madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa inuu deg deg isugu yeedho. Qaran baynu u baahannahay dhisan, dhisma qurux badan, doorta hoggaan. Shirguddoonka laba xubnood baa ku tartamaya. Labada xubnood haddeerta run ahaan way kala caddahay jihooyinka la kala aaday. Waxaa muuqataa in Cabdirasaaq Khaliif oo ka soo jeeday xisbiyada mucaaradka ayuu hadda hoggaanka hayo, noqonayo mustaqbalka guddoomiyihii baarlamaanka. Shacabka iyo taageerayaasha xisbiyada kalena waxaan u sheegayaa, waxaynu doonaynaa inaynu dhisano qaran qurux badan. Qarankaa quruxda badanna waxaynu ku gaari karnaa iyada oo check and balance la sameeyo, dheelitir golayaasheenna ahi ay dhacaan. Qaabkii ugu wanaagsani waxa weeyaan in xukuumaddu inoo hayso, golayaasha xisbiyada mucaaradka ahina ay hoggaanka baarlamaanka qabtaan. Taas ayaynu wax ku saxaynaa. Ma aha waxyeelo iyo wax dhibaaltoonna ee waa sixid weeyaan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, way muuqataa guushu, inuu guushaa israaciyo, u yeedho xubnaha guushoodu muuqato, u haneeyo xilka, isuguna yeedho golaha, deg degna loo dhaariyo si ay u gutaan shaqada qaran ee u taalla.
Xildhibaan Qaasim dhinaca kale waxa ugu baaqay xukuumadda iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye in ay qayb ka qaataan ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa ee uu wado maayir Cabdikariin Axmed Mooge.
Tan golaha deegaanka waa run, golo deegaan baynu dooranay. Run ahaan waxaan qabaa golihii deegaanka ee ugu quruxda badnaa inuu ahaa golahan aynu dooranay, hadday noqoto dhallinyarada u soo baxday iyo hadday noqoto hoggaankiisaba. Waxaan la soconnaa waxyaalihii ugu horreeyey sameeyeen inay isugu yeedheen isxilqaan qaran oo ay ku nadiifinayeen togeennii weynaaye dooxi. Shaqo aad u qurux badan bay ahayd. Waxaan dhaliilaynaa oo aan run ahaan qurux badnayn in xisbi xaakimkii iyo xukuumaddii midkoodna aysan ka dhex muuqan ololaha. Waxaan xasuusinaynaa, haddii aysan xasuusnayn, quruxda Hargeysa waa quruxda xukuumadda. Waxqabadka Hargeysa iyo sida loo qurxiyaana xukuumadda iyo madaxweynaha ayay sharaf u tahay. Waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda ka qaataan, la shaqeeyaan maayarka iyo golihiisaba, qurxiyaan Hargeysa. Hargeysa cagaaran baynu u baahannahay oo iyaga sharaf u noqotee inay ka shaqeeyaan, garab istaagaan baanu ka rajaynaynaa iyagana.